Leero kore dee waxyaabo waaweyn oo la qabadi guud ahaan ku qabadi Soomaaliya, si gaar ah weliba ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hogaankan ay Jenaraal Mahad isku qabadi reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya weylana nasiiba lena.
Nan hadal aqoonna, shaqo aqoonna, run sheega oo qofka bini'aadanka markuu la taagan yahay hadalka runta u sheego. Dadka reer Baydhabo saasay ay u haystaan talimaha.
Caawa marka waxaan halkaan u taagnay inaan markhaati ka furo in Jenaraal Mahad in allaalay intii tabartiisa, daacadnimadiisa, awooddiisa, kartidiisa inuu dadaalay, ciidankiisuna garab ku siiyey, horumarna la sameeyey. Meeshaan hadda aan marayno iyo meesha aan daawanayno xabsiga sida laga dhigay waa aragtay. Yacni sidanaba dowladnimaduba waxa weeye maarata qofba bulkeeti mid intuu saara mid kale ha korsa.
Saan hadda aan fadhino, dadku waxay dhahaan Mahadaa dhisay. Mahad ma dhisina, Bashiiraa dhisay. Waxa halkaan yaalla waa antarloogi. Antarlooga asigaa keenay. Gurigaan asaa wax ka dhisay, anna qayb baan ku lahay. Runtii asaa dhisaan dhihi karaa. Wuu dhex taagnaa shamiindadeedii iyo alaabteedii iyo wixii la marinaya dhan, inta ka bedela, inta ka qabta, maalintoo igama tegin.
Baa la gaaray horumarkiina maanta halkana lagu sheegay, caawa horumarka halkana lagu sheegay, ku soo celin maayo. Wax wanaagsan baa la qabtay. Ciidamada usluubtana siyaas ahaan iyo wasaaradda cadaaladda ay ugu mas'uul tahay. Wixii nooga aadanaa xagga siyaasadda waan qabanay, wixii howlgelinta looga baahnaa taliska usluubtana taliyaasha way soo qabteen, oo ugu dambeeyo taliya Mahad oo asagana dadaal.